Shirka xasilinta degmooyinka iyo deegaanada Hirshabelle bishiiba mar ay qabato Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shirkan waxaa ka soo qayb galay Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellada Dhexe, Gudoomiyaha Degmada Jowhar, Duqa Magaalada, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle, la taliyayaal, Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada Hirshabelle Mudane Cabdiqaadir Cabdullaahi Xooshow, Wasiirka Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Marwo Raxmo Maxamed Gooliye, xubno ka socday hay'adaha dowlad goboleedka Hirshabelle ka taageera arrimaha xasilinta. Sidoo kale waxaa aaladda fogaan aragga kaga qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo la taliyayaal sarsare. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo aaladda fogaan aragga kaga qayb galay ayaa daahfuray shirkani. Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu bogaadiyey shirka xasilinta ee ka qabsoomay magaalada Jowhar, waxaana sidoo kale u mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle.
Waa mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen kulankan looga hadlayo xasilinta. Waxaan filayaa faahfaahinta shirka waxaa noo faahfaahiyey agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, Nuur. Shirka waa noo furan yahay, insha Allah.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Nuur Xasan Sheikh Nuur Jaake ayaa dhankiisa ka hadlay barnaamijka xasilinta ee degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha May 2023-ka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Hirshabeelle waxay qabatay shirkii bila ahaa ee ku saabsanaa arrimaha xasilinta, kaas oo si bilo ah loo qaban jiray. Bishan waxaa inoo suura gashay inaan ku qabanno laba qaabood oo ah qaabka fogaan aragga oo virtual la yiraahdo iyo qaab oo physical ah oo dadka ay toos u imaanayeen, oo dhowr hay-adood hay-adaha xasilinta nagala shaqeeya ay yimaadeen iyo maxay tahay line ministrieska ama wasaaradaha aan saaxiibada nahay ay nagala soo qayb galeen. Shirka oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, xarunteeda ay ku taallo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar, hoolka wasaaradda ayuu shirkaa ka dhacay. Runtii waxay ahayd shir aad u qiimo badan u ahaa. Ajandaha shirka looga hadlay waxaa ka mid ahaa in warbixin kooban laga dhageystay saraakiishii kasoo qayb gashay dowladda ee kasoo qayb gashay, hadday noqon lahayd heer state iyo heer degmo iyo heer gobol. In sidoo kale ajandaha labaad wuxuu ahaa warbixin la xiriirta dhinaca amniga laga dhageystay hay'adaha amniga nagala shaqeeya. Sidoo kale ajandaha saddexaad wuxuu ahaa inaan warbixin ka dhageysano hay-adaha xasilinta nagala shaqeeyo, sida hay-adaha IOM, TIS3 iyo NIS Foundation, inta markaa aaladda fogaan aragga ugu soo qayb gashay. Sidoo kale UNSOM Crista oo si toos ah xafiiska hoolka toos ugu soo qayb gashayna iyadana warbixin ayaa shirka looga dhageystay. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir miro dhal ah oo yacni bilow wanaagsan u ah, looguna talagalay in lagu dardargeliyo mashaariicda yacni xasilinta ah ee ka socdo iyo ama u qorshaysan deegaanada laga xoreeyey ururka Al-Shabaab dhowaanahan, hadday noqon lahayd deegaanada dhowaan la xoreeyey iyo kuwa mar hore la xoreeyey. Marka waxaan aada u jeclaan lahayn in hay-adaha nagala shaqeeyo, islamarkaana ku dhiirigelinay inay dardargeliyaan mashaariicdaas xasilinta ah si dadkii adeegii dowladnimada loogu daadejiyo. Waxyaabaha baahiyaha ugu badan ee meesha laga soo raisgareeyay waxaa ka mid ahaa in meelaha la xoreeyey ay u baahan yihiin xarumihii dadka loogu adeegi lahaa, yacni sidoo kale inay u baahan yihiin ceelal biyo, iskuullo, xarumihii cadaaladda iyo amniga, leyrarkii magaalooyinka, sidoo kale weliba wax weliba ee fududeyn karo adeega dowladnimada, islamarkaana kalsoonida shacabka iyo dowladooda lagu dhisi karo in yacni la gaarsiiyo Meelaha laga xoreeyey ururka Al-Shabaab dhowaanahan ee dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shirka xasilinta degmooyinka iyo deegaanada Hirshabelle ayaa ujeedka laga leeyahay waxay tahay in adeegyada bulshada la gaarsiiyo deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwoodii laga xoreeyay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.